Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Som Cooking and Culture. Intay habeenutayna habeen wanaagsan, intay maalinutayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognaa, Alla subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa iyo baraka inuu ina siiyo. Intaa kabacdi, walaalayaalka cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumarba. Kuwiinii hore hore u joogana waa mahadsantihiin idinkuna dhammaantiin. Walaalayaalow, maanta saa ogtihiin, maalin kastoo Khamiisa waxay noo soo baxaa barnaamij ah la talinta dhaqaalaha. Waa ogtihiin dhaqaaluhu qofka bini aadanka inuu shay muhiima u yahay. Qofka bini aadankiina markuu haysto inuu dhowrsan yahay sharaf ahaan iyo maxay hatoy si kastaba. Waxa weeyaan maanta afar qodob baan idiin sheegayaa. Afartaa qodob waxaan rajeynaya haddaa samaysaan, qof kastoo inaga midba inaynu isbeddel insha Allah tacaala samayn doono Ilaah idankiisa. Qodobka koowaadaan idin xasuusinayaa, horta waxaad samaysaa ood naftaada u sheegtaa inaanu qofna dhalanin isagoo maalqabeena oona uurka hooyadii lacag kala soo bixin. Qof waliba tacab iyo fikirka bacdi ayuu wuxuu maanta hayo sameeyey ama uu ku sameeyey ama uu ku gaadhay, wuxuu yahayna uu ku noqday. Ta labaad, waxaad ogaataayoo kale ood naftaada u sheegtaa ood samaysa ood ka dhaadhicisaa naftaada, qofna inaan lacag samada lagaga soo dejin. Qof waliba arlada aad joogto, eed seexanayso, eed kasoo toosayso, eed ka hadlayso, eed soconayso ayuu lacagtu maanta haysto hadduu haysto ka sameeyey. Ta saddexaad, waxaad naftaada u sheegtaa qof wuxuu sameeyey inaad samaynaysa haddaad dadaasho. Laakiin haddii aad hurudo ama meelaha ka sheekayso ama warwareegto ama gacan kale qof kale eegto, ogow dee halkaagunbaa taagnaanaysa. Qofkana intaad adigu intaa ku mashquulsanayd buu isaguna suu naftiisa usoo saari lahaa, maalla u tabcan lahaa uu ku dadaalay. Ta afraad oo maanta aad mooddo programkeenanu isagu ku salaysan yahay, waxa weyaan hanti badan waxba laguma sameeyo. Caqli iyo fikir iyo maskax uu qofku ka shaqaysiiyey ayuu wax ku gaadhaa inta badan. Waayo maanta qof aan waxba garanayn ama aan yacni waxba farsamayn garanayn, haddii milyan loo dhiibo, milyan dollar loo dhiibo iyo haddii $1 loo dhiibo, way isugu mid. Isagu mid walba wuxuunbuu u qaadanayaa bariis ku cun, khalaas, seexo, soo toos, bariis ku cun. Laakiin qofka caqliga leh $1 haddii loo dhiibo, wuxuu ku fikirayaa mustaqbalkiisa berito siduu ugu hormarin lahaa iyo qofkan halka doolar maanta u dhiibay si aanu berito ugu baahan lahayn, uga kaaftoomi lahaa. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan idin tusayaa, waliba aada wuxuuse quseeya barnaamijkanu dumarka, inkastoo ragguba kala bixi karaan fikrado oo waayo marka shay lagu tuso ama wax lagu tuso, waxa laga yaaba wax adiga aada hayso inuu la noqdo, xidhiir la yeesho ood adiga laftaada kala bixi karto aqoon aad markaa u baahan tahay. Waxaa jira caano la yidhahdo caano fadhi ama yoogad ama caano gadhoodh. Intaba caanahaas waa caano aada u waxtar badan, waana caano qaaliya, mushkiladooda waa qaali. Ta labaad ay leeyihiin dadkan qurbaha joogan waxa weeyaan caanahaasu xaaraan iyo xalaalba way isugu jiraan. Hooyada marka aan maanta waxba akhriyi garanayn ee akhrisku dhibaayo, iyadoo ku mashquushay faamiligeeda iyo caruurteeda, waqtigeeda iyadu gelisay oo waqti ay nafteeda hore u marisa aan helin, waxaa laga yaabaa inay marar badan ku dhacdo qaar aan xalaalaha inay qaadato ama ay uga warwareegtaba caanaha cunitaankooda, ma xalaalba ma xaaraanba. Haddaba waxaan ku tusaya qaab aada u hawl yar ood lacag badanna ku save garayn karto, caanahaana aad kaga dhergi karto iyagood hubtood gacantaada ku samaysay. Caanahan halkaanu kiilaan ku haystaa, kiiloogaas waa $4 iyo wax marka suuqa laga soo iibinayo. Halkana waxaan ku haystaa waa 1 kiilo ama 1 litirna wuu noqon karaa, 1 kiilona wuu noqon karaa, waa 1000 gramon. Halkana waxaan ku haystaa 4 litir oo caano dhaya. Laba waa kuwa nimka digsigaan ku shubay, labana waa kuwaasoo caagada iigu jiraan. Laba afartaa litir iyo halkaa litir waa isku qiime. Kuwana waa $4 iyo wax, labadaasuna $4 bay isku yihiin. Haddaba halkaad $1 oo ka heli, 1 kiilaa ka heli lahayd oo yoogada, afartaa litir waxay ku noqonayaan 4 kiilo yoogada oo la qiimaa. 3 kiilo lacagtood baad save garaynaysaa. Sidaad u samaynaysaan markaa ku tusayaa, waayo caanahan caanihii waddankeena way ka duwan yihiin. Waddankeena caanaheena fresh bay ahaayeen. Marka dhanaanis yar ama dana yar lagu daro ama caano yar lagu khamiiriyo, markiiba way dhanaanayeen. Laakiin caanahan sidaynu ognahay waa caano warshad soo maray. Markaa haddaad imika intaad qaado aad digsi iskaga shubtood caano dhanaan ku darto, way kaa baqayaan. Qaab loo sameeyaa jira, la socda wanaagsan. Halkaa waxaan kusoo shubtay 2 litiro caanaabaa iigu jira.
Labadii litir ee kalena halkaasa ii yaalan. Labadaa litir ee caanaha baan markaa dabka ku shidayaa. Dabka markaan ku shubo, waxaan sugayaa markaa intay ii karayaan caanahaasu. Markay ii karaan ayaan eegay, deetana aynu la soconaynaa qaabka kale inoogu xiga. Walaalayaalow, caanihii waa kuwa, maasha Allah, way inoo soo kareen. Waxaad iska ilaalisaa inay kaa daataan, laakiin markaad aragto inay saasoo kale si fiican kuugu soo kareen, aanu bur kor kuugu soo yidhaahdeen, ayaad ka baktiisanaysaa dabka. Dabka markaad ka baktiisato, waxaa halkan ii yaala caagadii kale caana ahayd oon ka shubay koob qiyaastii. Koobkii aan ka shubay waxaan ku darsaday yoogadkii ayaan ku darsaday, dhanaaniskii ama caanihii wax ku danaynayay bay iigu jiraan. Koob yoogadaan haystay, koob caano dhaya baan ku daray caagadda. Markaa intii caagadda ii hadhee kale waatan ayaa waxaan qaadayaa, waxaan ku darayaa caanihii kululaa. Dabkiina waan ka baktiyey, la socda. Hadda caanihii kululaa baan saa ugu darayaa. Marka saa ugu daro, waxaan siinayaa xoogaa dhowr mirira ayay ii oolayaan. Minidada ay ii oolayaan way yaro qaboobayaan, caanuhu isla qaboobayaan. Markay fardiiris noqdaan caanuhu, far yar ay qandac yar noqdaan, fardiiris baa waxaad samaynaysaa yoogadkii oo halkan kuu yaala iyo caanihii dhaydahaa aad isku soo qasatay. Waayo caanaha yoogadkii way adag yihiin. Haddaad waddankii joogto samaysanaysan ood ciir haysatana, ciirtu iyadu way fududaho, waa caadi, laakiin waddankan caanaha yaala way adag yihiin. Marka waa inaad caano dhaya aad ku qastaa markaad rabta inaad dana ka dhigato. Imika halkaasay ii yaalaan, waan ka yaro tegayaa. Markay hadda qandacii noqdaan baan soo noqonayaa, caanahaasaan ku walaaqayaa. Markaan ku walaaqo, digsiga daboolkiisaan saarayaa. Digsiga markaan daboolkiisa saaro, dabnama saaree, la socda, dabkuu baktiisan yahay. Aan digsiga daboolkiisa saaro, waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa, haddaad bustaha yaryar haysato, bustayaasha yaryar, haddaad mara culus haysato, kaasaad soo qaadaysaa. Digsigiiyo daboolan baad dusha ka maraysa, aad saaraysaa, waayo wuxuu haynayaa, wuxuu sameynayaa uumi kulayl. Marka ilaa 8 saacadood buu saa ku ahaanayaa. 8 saacadood marka kabacdi ayaa digsigii ka furaysaa, maradii ka qaadaysaa, daboolkiibaad ka qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa digsiga korkiisa markaa inay soo maraan caanaha korkooda biyo yari soo maraan. Biyahaas uyay ku khalkhal gelinin. Haddaad aragto inay caanuhu fadhiyaan, biyaha qunyar kamiir iska daadi. Haddaad rabto inay caanuhu ku adkaadaan, haddaad rabto inay caanuhu ku jilicsanaadaanna, ku walaaqo. Marka waxa weeyaan isu soo noqod wanaagsan. Imika waxaan sameynayaa, waxaan sugayaa inta ii noqonayaan caanuhu qandac ama fardiiris, kolba sidaad u taqaano. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, lacag badanna save garayn doontaan. Ogow, haddaad saddex min $4.50 taa soo iibsato, waa $18. Afar caano, afar waa caanahan. Markaad 2 lit, markaad 4 litir caanaha soo iibsatana waa $4. Intaynu save garaynay? 18 afar ka go, $14 baad save garaynaysaa. Haddaad wiig kasta 14-kaa doolar meel dhigto, intay bishii noqonayaan? 52 do, 14 iyo 14 waxa weeyaan 28. 14 iyo 14, waxaan kul bishii $56 baad meel dhigaysaa. Haddaad waddan kale joogtana, lacagta waddankaaga ayaad u qiimeynaysaa siday tahay, laakiin annaga waddankayga doolar baa laga isticmaalaa. La socod wanaagsan. Markaa intay caanuhu qandac inoo noqonayaan. Walaalayaal, waa kuwa caanihii, waxay ii noqdeen qandac. Marka waxaan ku darayaa caanihii imkaan ku danaynayay. Caanaha aan ku danaynaya saa ugu darayaa. Markaan saa ugu daro, waa aragtaan, qaadadii qoriga ahaydna way iigu dhex jirtaa. Iyana saasaan ugu walaaqayaa, qaadada qorigaa saasaan ugu yara walaaqayaa, ha isdhex galaan. Kabacdina waxaan sameynaya, daboolkeedaan saarayaa, maradaan dusha ka saarayaa. Marka muhiim ah inaan marada idin tuso, laakiin gurigaaga hadduu busto yara kuu yaallo, saar. Haddii waddankaad joogtaana aada u qabow yahay ama aad qabooba joogtana, intaad ovenka yara diirisood baktiiso, ovenkoo fardiirisa isaguna ayaad gelinaysaa, tiyo maradu aanu gubayn, ovenkuda marada aanu gubayn. Haddii kalood kuleyle imka joogtoo kale, waxaad samaynaysaa daboolkiisunbaad saaraysaa, tuwaalka yarna kii oo miiska iska saaran baad dhag dusha ka saaraysaa, kabacdina waad iskaga tegaysaa. Marka waan daboolayaa imika. Waaniga daboolkiisii dhag ku siiyey. Khalaas, kii bartaa yaala maradiisumaan saaraya, waa iskaga tegaya. Markaa 8 saacadood kabacdi ayaynu isku soo noqonaynaa siduu noqdo. Walaalayaal, waa taa ciirta sidaa soo baxday, ama yoogadkii ama sabaadidii, kolba saad u taqaano. Labadaa weelaan kusoo kala shubay, in kaloo badanna way ka hadhay, maasha Allah. Caagada buluugataan ku shubay wax aan ku daray ma jirto, sideedii bay u dhanaan tahay.
Marka waxaan ugu talagalay wixii lagu cunayo in lagu cuno, sida qamandida, hadhuurhka, geleyda, bariiska isku dhex kariska ah. Dadka qaar ba xataa dhanaanka cabo ay sidooda u cabaan. Tan kalena maangaan kusoo qaxsay ama cambalaf saad u taqaana, amba cambe iyo muus baan kuu shiiday. Taajeega quraarada ku jirta dee waa ha iska qaban. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku waxaad hubtood gacantaada ku samaysatana waad cabaysaa. Waxa kaloo aad samaynaysaa dhaqaalo dhanna waad save garaynaysaa. Saan idiin sheegay, maanta ciirta meel kasta buuxisay waa $4 oo qura, iyo inta yareed aan ku dhanaaniyey ama danada uga dhigay amba khamiirka uga dhigay, kolba saad u taqaano. Waxaan ta kale idiin sheegayaa, mar walba khamiir ha soo iibsanin. Ciirtan lafteeda in meel ku shubo, intaasaad mar walba khamiir uga dhigaysa, ta kale ku daraysa sida canjeeradoo kale. Waxaan rajeynayaa maanta kadib inaanay waxaan kuhi ciir baan waayey iyo caruurtii baan yoogad u awoodi waayey iyo heblaaye ma xalaal baa takambin hebelibiyaye ma xaaraan baa iyo waxyaabo badan inaad kaga baahi bixi doonto, gacantaadana aad ku samayn doonto. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, qof waliba gacantiisu biyo kaga dhergaa. Marka maanta gacantaada ciir kaga dherag. Maxaa loo ogayay maanta ninka waxaan kuhi maasha Allah 100-ka riyaad iyo 100-ka halaad u xaraysan yihiin, farsamo lee kaa xigta, farsamo ayaa kaa xigtaa. Marka insha Allahu tacaala wax farsameeya. Waxaan idinkista yara ina soo gasho aynu waxaan kula lafaheena gaadhsiino iyo lafaha ehelkeenba Ilaahay idankiisa. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta iyo waxaan kuli comment-ka quruxda badan waa xaggiina. Ta kale walaalayaal, waxaan idin xasuusinaya insha Allahu tacaala jeliska furta ama gambalaydhka ama dawanka, kolba sidaad u taqaana furta. Markaas wuxuu idinsoo markiiba waa idiin soo dhacayaa, qofka u horeeya arkaad noqonaysa. Ilaah idinkiisoo ka faa'iideysta. Waa taa alaabteen hidiya dhaqankana da waxaan kuli waa dhex dhiganay. Yaa Soomaali bal yaa ka dhaqan qurux badan? Iyaduunba arki weyday oo inagunba arki weynay dhaqankeeniye, maxaa ka dhaqan qurux badan? Maasha Allah tabaaraka raxmaane. Waa kaa, waa dhiishii, waa masaftii, waa marawaxadii, waa caanihii. Waxaan ku waa dhiishii caana. Maxay naga dhaqan qurux badan? Horta idinkaan idiin dhiibaye. Waxaan idinkaga tegayaa iminkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.